Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo mar kale gaartay guul dhanka diblomaasiyadda ah, kuna sii dhaweynaysa inay aqoonsi ka heshay qaar ka mid a dalalka caalamka. Waxaan kula wadaagi doonaa wajigabixii dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyey OIC ee ka dhacay gudaha wadanka Sacuudiga, si gaara magaalada Jidda. Qaar ka mid a wadamada Islaamka oo si cad u sheegay in gebi ahaanba aysan doonin inay garab istaagaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kala qaybsanaanta qaar ka mid a wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka OIC oo bannaanka timid iyo qadiyadda Somaliland oo mar kale looga dooday fagaare caalami ah. Dowladda federaalka Soomaaliya u muuqata in si dadban ay ugu shaqaynayso Somaliland, maadaama qadiyadda Somaliland markan ay u muuqata in gebi ahaanba looga hadlayo fagaarayaasha caalamka, sida xarunta Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, xarunta Midowga Afrika, IGAD iyo sidoo kale dhammaanba wadamada ay xubnaha ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo laleeyahay waqti xadirkan waxay haysataa fursad ballaaran. Iyo sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa wadamada een ku kala qaybsamay sidii loo cambaareyn lahaa aqoonsigii Somaliland ee ka heshay dowladda Israel 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee 2025. Xogay macluumaad dheeriya oo ku saabsan shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ee ka dhacay gudaha wadanka Sacuudiga ayaan kula wadaagi doonaa, iyo dowladaha ilaa iyo haatan garab istaagay Soomaaliya oo u muuqda kuwii saaxiibka la ah, sida Turkiga, Qatar iyo wadamada la midka ah. Go'aanada ay qaateen wadamada qaar oo u muuqda in gebi ahaanba ay si hoose ula shaqeynayaan Maraykanka iyo Israel ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka dowladda Israel weli waxay wadaa dadaallo xoogan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar ayaa waxa uu weli raadinayaa wadamo kala duwan oo kusoo biira aqoonsiga Somaliland kadib Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dalalka dhowrka ah ee miiska saaran, kuwaasi oo la leeyahay waxay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Ilaa iyo haatan waxaa la leeyahay afar wadan ayay Israa'iiliyiintu heshiisyo kala duwan la galeen, kuwaasi oo la filayo inay ku dhawaaqaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay isku diyaarinaysa ama ay sugayso dalkii labaad ee ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan haddii waabeedmo waxaa qayb ka ah dowladaha Israel iyo Maraykanka ayaa qorsheeyey duulaan degdega oo ka dhan ah dowladda Iiraan, xilli ay sii xoogeysteen banaanbaxyada xoogan ee looga soo horjeedo dowladda Iiraan, si gaara xukunka kacaanka ee uu hogaamiyo Ayatullah Cali Khamenei. Sidoo kale markii ugu horreysay qaar ka mid a dalalka reer galbeedka waxaa ka bilowday banaanbaxyo xoogan, iyada oo dadku ay la soo baxeen calanka Iiraan hore loogu aqoon jiray ee qoyska reer Bahlavi, kaas oo Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ay doonayaan mar kale in xukunka ay kusoo celiyaan. Waxaan kula wadaagi doonaa si guud xoogay macluumaad dheer iyo arrimahaasi ku saabsan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC kana dhacay magaalada Jidda ee caasimada wadanka Sacuudiga waxaa horboodaya wadamada Soomaaliya, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale dalalka la midka ah sida Sacuudiga, iyadoo la doonayay in Ururka Iskaashiga Islaamka uu si toos u cambaareeyo aqoonsigii Somaliland dhowaan ee ka heshay dowladda Israel. Laakiin shirkaasi markii uu soo dhammaaday, sidoo kalena wadamada qaar ay inta badan la safteen Soomaaliya, waxaa markii ugu horreysay bannaanka yimid in gebi ahaanba wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku kala qaybsadeen ama ay ku kala qaybsameen arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Wadamada qaar ayaa waxay u muuqdeen in gebi ahaanba ay ka aamuseen in ay si toos u cambaareeyaan Somaliland iyo aqoonsigii ay ka heshay dowladda Israel, iyaga oo kusoo koobay keliya in arrimaha Soomaalida loo baahan yahay in dhexdooda ay xalistaan. Arrintan ayaana shaki weyn waxay ku abuurtay dowlado ay ka mid yihiin Soomaaliya, Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Qatar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo doonayay in dhammaanba Ururka Iskaashiga Islaamka wadamada ku bahoobay ay cambaareeyaan.
Somaliland. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waa fursad kale oo dahabi ah, iyada oo mar kale qadiyadda Somaliland si toosa looga dooday xarunta Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaalada Jidda ku taalla. Waxaana la leeyahay Somaliland markan waxay helaysaa fursad xooggan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel kasta waxay la taagan tahay dacwad iyo dooda ah in la cambaareeyo aqoonsiga Israel ee 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December 2025 ay siisay Somaliland. Laakiin taa cagsigeeda waxaa la leeyahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadiyadda Somaliland meelo dheerdheer ayay geysay. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay qadiyadda Somaliland waxaa looga dooday gudaha xarunta Qaramada Midoobay, iyada oo taasi ay noqotay guul weyn iyo in magaca Somaliland mar kale dunida uu qabsado. Sidoo kale qadiyadda Somaliland ayaa looga dooday xarunta Midowda Africa, iyadoo oo Soomaaliya ujeedadeeda ay ahayd in la cambaareeyo Somaliland, laakiin wadamo badan ayaa arrintaasi iska diiday oo ay qayb ka tahay Etoobiya, Kenya iyo dalal kale oo xitaa xiriir wanaagsana leh dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamid ah urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta ayaa dhammaanba waxay qayb ka ahaayeen meelihii looga dooday qadiyadda Somaliland. Waxaana la leeyahay reer Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ayayba ku shaqaysanayaan oo qadiyadooda iyada ayaa meel kasta geynaysa oo suuq geynaysa, tani oo ka dhigan guul dhanka diblomaasiyadda ah oo ay ku tallaabsanayso Somaliland. Arrimaha kale ee la yaab kale waxay tahay in ay soo baxeen wadamo waqti xaadirkan u muuqda in ay si toos ula dhacsan yihiin aqoonsiga Somaliland ay heshay, waxaana wadamadaasi qayb ka ah dalka Morocco oo la leeyahay waxuu qayb ka yahay wadamadii qaybta ka ahaa shirkii Ururka Iskaashiga Islaamka ee gebi ahaanba diiday cambaareynta in si toos ay u cambaareeyaan Somaliland iyo aqoonsigii ay ka heshay dowladda wadanka Israel, iyadoo xisid mudan tahay in dowladaha Morocco iyo Israel ay leeyihiin xiriir soo jireena. Moroccona waxaa laga cabsi qabaa inay ku biiri karto wadamada aqoonsiga siinaya Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana waxay u muuqdaan in ay ku jiraan dagaal kama dambeys ah, iyadoo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday in xiriiro kala duwan ay la sameyso qaar ka mid a wadamada caalamka oo aysan xiriir la lahayn. Dalalkaasina waxaa qayb ka ah dalka Myanmar oo markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya xiriir toos ay la sameysay. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba u muuqato in iyada oo ka hortagaysa aqoonsiga Somaliland xitaa xiriiro ay la sameynayso wadamo kala duwan, kuwaasi oo ay ka baqdin qabto bal in ay aqoonsan karaan Somaliland. Dalka Myanmar iyo Soomaaliyana wax xiriira weligood maysan yeelan. Markii ugu horreysay ayaase la arkayaa in labada dhinac ay doonayaan in safaarada ay kala furtaan, sidoo kalena xiriir toos ay yeeshaan, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalaheeda ugu badan gelinaysa xiriirka caalamiga ah iyo sidii loo adkeyn lahaa. Haddii aan usoo laabnay shirka wadamada iskaashiga Islaamka, inkastoo Soomaaliya lagu taageeray, wadamo badanna ay garab istaageen, haddana wadamada qaar ayaa waxay u muuqdeen ayaa la yidhi in gebi ahaanba ay ka dabaasheen arrintan. Waxaana wadamadaasi qaybka Imaaraadka Carabta, Morocco iyo dalal kale oo iyaguna iska diiday inay cambaareeyaan ama xitaa ay wax aragtiya ka dhiibtaan arrinta qadiyadda Somaliland, tani oo wejigabax ku noqotay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna tani waxay u tahay ayaa la yidhi guul taariikhi ah oo ay ku tallaabsatay, sababtoo ah reer Somaliland maanta qadiyadooda waa mid caalamiya, fagaaro kastana looga doodayo ama fagaaro kasta looga hadlayo. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi guul weyn oo ay ku tallaabsatay Somaliland oo dhanka diblomaasiyadda ah. Sidoo kale Soomaaliya ilaa iyo haatan dalal kooban ayay haysataa oo ay qayb ka yihiin Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo dalalka la midka ah. Waxaana leeyahay arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in Somaliland qadiyadeeda ay noqoto mid caalami oo aan waxba laga qaban karin. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena dowladda Israel ayaa weli waxay ku jirtaa dadaallo xoogan, iyada oo safaro kala duwan weli uu ku bixinayo qaar ka mid a dalalka Afrika ku yaala wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel Gideon Saar. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Si lamid a waxa uu tegi doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, isagoo dadaal badan ugu jira sidii gebi ahaanba loo heli lahaa wadankii labaad ee kusoo biiri lahaa aqoonsiga Somaliland marka laga tago dowladda wadanka Israel. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel ayaa la filayaa inuu tago dalka Morocco, isaga oo sidoo kale tegi doono dalal ay ka mid yihiin Guinea, Oo la filayo in uu ku dhawaaqi karo aqoonsiga Somaliland. Si lamida waxa uu tegi doonaa dalka South Sudan iyo dalal kale, iyadoo dowladda Israel sidoo kale si toosa xiriir ula soo sameysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ayna Somaliland loo xaqiijiyey in gebi ahaanba aysan ka murugoon arrimo ku saabsan aqoonsiga, sidoo kalena wadada ay kusoo jiraan wadamo badan, kuwaasi oo si toosa ugu dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland, sida aan xogaha ku helayno. Sidoo kale dowladda Israel ayaa waxay sheegtay inaysan nansan doonin, sidoo kalena ay diyaar u tahay sidii looga shaqeyn lahaa aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa waqti xaadirkan iyadu waxay la kulmaysaa cadaadis xooggan oo dhanka diblomaasiyadda. Inkastoo guulo badan ay gaartay, haddana wadamada Turkiga, Qatar, Masar iyo sidoo kale dalka Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka sida weyn kaga soo horjeeda arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaana dhowaan waxay ku faantay in ay burburisay heshiiskii MOU-da ee u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Etoobiya, kaas oo sida ay sheegtay dowladda Turkiga keeni karay in la aqoonsado Somaliland. Haatanna waxay mar kale ku celiyeen in gebi ahaanba ay burburin doonaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, sida uu dhowaan ka dhawaajiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, kaas oo si qoto dheer uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Somaliland. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Turkiga ay bilowday in ay hubayso dhammaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, iyadoo Turkiga gantaalo iyo sidoo kale diyaarado dagaal ee T Attack ama 229 la yirahdo kusoo daabushay magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay Turkidu waxay si weyn u doonayaan in xitaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool la geeyo ciidamo Turkiya, halkaasina lagu tababaro ciidamo Soomaaliya. Si gaarana waxay u doonayaan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, sida magaalada lagu magacaabo Laasqoray, Buuhoodle iyo deegaano kale in saldhigyo ay ka samaystaan. Turkiga ayaana Somaliland dhowaan hadalkii ay kasoo yeeray waxay u muuqatay inay si adag kaga jawaabtay, waxaana Somaliland iyaduna ay taageero weydiisatay Maraykanka iyo Israel, iyadoo oo ka codsatay bal in wax laga yiraahdo dowladda Turkiga oo muuqata in ay weerar toosa ku hayso Somaliland sida haatan muuqata. Sidoo kale waxaa la leeyahay ama xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay taageero weydiisatay dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, taas oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa faragelinta dowladda Turkiga ay ku hayso gudaha Somaliland, taas oo u muuqata mid bareer ah, lana doonayo in lagu dhibaateeyo ama looga hortago ictiraafka Somaliland ee ka helaysa qaar ka mid ah wadamada caalamka. Turkiga ayaana bixinaya dadaal xoogan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taageeraya dhinacyo kala duwan, isaga oo doonaya in gebi ahaanba laga adkaado Somaliland. Waxaana leeyahay arrintan Turkiga uma muuqata mid u suurageli karta, sababtoo ah gebi ahaanba xaaladdu waxay u muuqata ayaa la yidhi mid faraha kasii bixi karta, iyadoo oo Somaliland marba marka ka dambeysa ay ku tallaabsanayso guulo wax ku ool ah ama guulo taariikhi ah. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba dowladda Turkiga ay caddaysatay mowqifkeeda ku aadan arrimaha Somaliland iyo sida ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland Israel ay siisay iyo aqoonsiga ay ka sugayso qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka. Somalilandna haatan way fahansan tahay cadowgooda ugu weyn in uu yahay Turkiga, Qatar, Sacuudiga oo haatan kusoo biiray, kuwaasi oo dhammaantood doonaya sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Dowladda wadanka Iiraan ayaa ku jirta xaalad adag, iyadoo ay sii kordhayaan banaanbaxyada xooggan ee ka dhana kacaanka Iiraan, iyada oo dadku ay si toos u dalbanayaan in xukunka u wareejiyo wadaadka mayalka adag ee lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei. Banaanbaxyada ka socda magaalada Teheraan ayaa u muuqda mid faraha kasii baxaya, dadkuna waxay ka cabanayaan maciishadii oo sare kacday, sicir barar xoogan iyo sidoo kale meelaha qaar in ay cunadu tahay mid gabawsi ah. Sidoo kale biyo la-aan xoogan ayaa ka jirta caasimada Teheraan iyo guud ahaanba dalka Iiraan, waxaana tani ay xaaladu ka dhigtay mid sii adkaanaysa, iyada oo dowladaha Maraykanka iyo Israel la leeyahay waxay qorsheeyeen duulaan xoogan oo ka dhana dowladda Iiraan, laakiin ilaa iyo haatan lama go'aamin nuuca weerar ee dowladda Trump iyo Israa'iiliyiintu ay ku qaadi karaan Gudaha wadanka Iiraan. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in la beegsan doono dhammaanba saldhigyada militari ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi si loo naafeeyo. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaana arrintaasi qalinka ku duugay, iyadoo la doonaya in laga faa'iideysto baahida dhaqaale iyo dadkan ku kacsan dowladda Iiraan. Wararka qaar waxay leeyihiin hogaamiyaha wadanka Iiraan ee ruuxiga Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa u muuqdaa mid gebi ahaanba dalka ka baxsan kara, laakiin waa warar reer galbeedka iyo Israa'iiliyiintu ay faafinayaan, kaasoo la doonaya in xaaladda lagu sii adkeeyo. Banaanbaxyaasha ayaa waxay bilaabeen in ay si toosa u jajabiyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale banaanbaxyo xoogan ayaa ka bilowday qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ku yaala, kuwaasi oo ay dhigayaan dadka Iiraaniyiinta ee qurba joogta ah, waxayna la soo baxeen calankii hore ee dowladda Iiraan kahor inta aan kacaanku bedelin calanka ama calanka cusub kacaanku inta uusan sameynin 40 sano ka hor. Waxaana calanka ay la soo baxeen uu yahay calanka boqortooyadii reer Bahlavi, kaasoo hadda mid kamida wiilasha uu dhalay boqorkii Shaah ee dalka Iiraan ay doonayaan Maraykanka in xukunka dowladda Iiraan gebiyahaan ay ku wareejiyaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya. Suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.